Dib in loo laabto maya, lama aqbali karo. Dadkaan aqbalayn hadal go'aanka la qaatay meel dib loogu laabtaahi ma jirto. Laakiin waxaan isleeyahay dabaalata biyo hoostooda iska aragtay si gaar ah uu u dhaliilayo Madaxweyne Xasan ama wax kala dhexeeya ama arrin hoose ama isaga inay ayaga gaar inuu ugala hadlay ahayd. Walow aan xasuusanahay in Xasan 3 maalmood Garawe keligiis meel ugu xirnaa oo ay maaragtay waxay ka wada hadlayeenba wada hadlayeen. Marka dadka iyo ismale danta gaarka ahi.
Markaan eegno caqabadaha soo baxaya ay ku gadaamaan heshiiskan, siyaasiyiin ayaa durbaba qaadacay oo siyaasiyiin xilal kala duwan dalka ka soo qabtay ay ku jiraan. In caqabadahan durbaba uu yeesho heshiiskan la gaaray, maxaa laga fahmi karaa?
Waxay ila tahay waan akhriyey ama waan maqlayey dhaliilaha iyo diidada labadaba waan maqlayey. In wax la dhaliilo dhib ma ahan, dhaliisha in la dhaliilo, laakiin waxaan loo baahan yahay markaa wax dhaliishid inaad xalki ag dhigtid oo tiraahda tan saas baa dhaliiliga ah, taasina xal bay ila tahay. Laakiin itijaaha la qaatay, waddada dalka doorashada loogu baaqay iyo dadka ummadda Soomaaliyeed, dhaliisheedu ma ahan inaad tiraa ma yeelayno, ma ahan. Waa inaad ra'yi ku soo kordhisaa aad ku caddaynaysid mowqif kaa ka wanaagsan sidaa aad is leedahay. Taasoo la isku daray baa waxay ka soo baxaya wixii dadka iyo dalku u baahnaayeen, ra'yiga dadweynaha iyo waxay u baahnaayeen. Marka laakiin diidda qaawanoo ma yeelayna ah, dadka arkaya waa baahi jirta waaye, waa inay samaysantaa, waa in mabda aan la filayn xilligan inay geesinimo intaa la eg isku raacayaan ayaa soo baxay. Toosin maahana, carqalad uma baahna. Marka waxay ila tahay siyaasiyiinta dhaliilaysaa waa dhaliili karaan, laakiin waa inay soo raaciyaan inay toosiyaan.
Laakiin marka la eego doodda siyaasiyiintu ay qabaan oo ay ku doodayaan in muddo kororsi laga leeyahay hadaf ku saabsan in doorashooyinkan lagu lamaaniyo, oo ay iminka ku andacoonayaanba amaba ay ku doodayaan in mugdi uu ku jiro qodobadan iyo qaabka loo dhaqangelin karo, soo siyaasiyiintu xaq uma laha in ay soo bandhigaan tabashadooda?
Aan hore kugu sheegay adeer, wixii ay dareemaan qofka dareenkiisa ama siyaasiyiinta wixii qalad ay arkayaan inay dadka u soo bandhigaan, inay toosiyaan, inay hagaajiyaan bay xaq u leeyihiin, inay ka hadlaan bay xaq u leeyihiin. Laakiin dadkuna ka yeeli mayo. Soomaaliduna waxaan u malaynayaa inay maanta u bisishahay mabda'a iyo go'aamada ay qaateen madasha wadatashigu. Waa baahi jirta, waa lagu dhaqaaqayaa. Weliba waxaa geesinimo leh inay wakti hore tahay. Waa la dhaliili lahay haddii hal sano dowladda u dhiman tahay, waa la dhaliili lahay haddii 6 bilood u dhiman tahay, waa laga fekeri lahay inay tahay muddo kororsi uu ku hoos laaban yahay. Laakiin 3 sano waa markii waa ku filan tahay dadku inay ishagaajiyaan, sharciga la hagaajiyo, doorashada la galo, tirakoob la sameeyo. Waa aad bay ugu filan tahay. Hadda qof aan shaqaynayni waxba ma keeno, laakiin haddii lagu talagalo in la shaqeeyo, waxaan isleeyahay waa waqti ku filan way. Muddo kororsigana hadda u malayn mayo inay hadday ku tala jiraan qodobay lahaayeen, taariikhayn lahaayeen qabashada doorashada ama maamul goboleedyada ha noqoto ama haddii Alla kuu roon yahay tii federaalka, waktigeediyaaba u qoran oo iyada mataqaanaa wax u malayn mayo inay soo hadal qaadeen. Laakiin qaabka ay ugu dhigeen oo laga soo bilaabo deegaan, maamul goboleed ilaa dowladda federaalka ah, waxaan isleeyahay waqti ku filan waaye. Marka dhaliili waa jiri kartaa, laakiin waa in toosini la socoto, ra'yi lagu siyaadayo. Ayagana waxaan u malaynayaa inay sidii madaxweynaha aan khudbadiisa ka maqlayay, ra'yigaa ciddii wax ku daraysa waa u furan yahay. Aayad qur'aana oo munasala ma ahan ayuu yiri. Hadda waaba dad caqliyanba waxaa weeye Ciddii wax ku daraysa ama wax ka dhimaysa waa ra'yiga dadweynaha. Waa siyaasi ha noqdo, aqoon-yahan kale ha noqdo, dhalinyaro ha noqdo, dumar ha noqdo, oday ha noqdo, aqoonyahan, wax kasta, nooc kastoo bulshada in ra'yi lagu daro wanaagsan, wixii laisleeyahay waxbay dhibayaanna laga saaro, waa baahida jirta. Laakiin dib in loo laabto maya, lama aqbali karo. Dadkaan aqbalayn hadal go'aanka la qaatay meel dib loogu laabtaahi ma jirto. Laakiin ha laga wada shaqeeyo. Ciddii wax tabanaysa ahi ra'yi ka wanaagsan ha keenaan, ha ku daraan, ha toosiyaan, ha isdiyaariyaan. Ma wakti ku filan baa la haystaa, saas baan isleeyahay anigi.
Heshiiskan Golaha Wadatashiga Qaranka ee soo baxay 27-kii Mey waxaa la gaaray iyadoo fadhigii labaad Puntland ay ka maqneed shirarkii Golaha Wadatashiga Qaranka, kii Baydhabo iyo kii Muqdisho ee hadda go'aanadan lagu gaaray. Puntland waa ay shaacisay mowqifkeeda, waxay sheegtay inaysan quseyn waxyaabihii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka. Marka iyadoo dowlad goboleedkii ugu horreeyey Soomaaliya ee Puntland muddo dhowr iyo 20 sano dhisan, hooyadii federaalka lagu sheego, in tabashadoodii laga tallaabo, saxiixin aysan ku lahayn Golaha Wadatashiga Qaranka, soo dhinaca kale looma arki karo in hadafkan iyo hawshan ay dibac ku keeni karto?
Maya, waxaan u malaynayaa Puntland waa shirka hore waa ka maqneed, kii ka sii horreeye ma saxeexin, kanna waa ka maqneyd. Puntland horta marka la leeyahay waa maamul goboleed, shacabkiisa iyo siyaasiyiintiisa iyo kala aragti duwan waye, laakiin maamulka iyo ninka madaxweynaha maamul goboleedkaasi ma u malaynayo in ay tahay diidadiisu mid ku salaysan yaan wax wanaagsan laga shaqaynin. Reer Puntlandna inaan wax wanaagsan laga shaqayn isku raaci mayaan, mana qabaan sidaan filayo. Laakiin waxaan isleeyahay dabaalata biyo hoostooda iska aragtay, si gaar ah uu u dhaliilayo Madaxweyne Xasan ama wax kala dhexeeya ama arrin hoose ama inuu asaga inay ayaga gaar inuu ugala hadlay ahayd. Walow aan xasuusanahay in Xasan 3 maalmood Garawe keligiis meel ugu xirnaa oo ay maaragtay waxay ka wada hadlayeenba wada hadlayeen. Marka dadka iyo ismale danta gaarka ahi. Puntland waa dad horumar ka shaqaynaya, waa dad federaalismkii soo bilaabay, dad doorasho hadda qabtay. Marka waxaan isleeyahay waa arrin ka duwan oo arrin kale ku hoos jirto diidadaasi ma ahan reer Puntland baan isleeyahay. In la qanciyo way tahay, in lala hadlo way tahay. Anaa og lama qancin karo, laakiin waxaan isleeyahay sida kale waa mudan yihiin.
Waayahay, haddii aynu galno qodobada lagu heshiiyey, waxaa ku jira in doorashada nooceeda uu noqonayo xisbiyo. Laba xisbi ayaa la sheegay in doorashada lagu soo ururinayo. Tirada aada loo koobay marka la eego labada xisbi, ma ku habboon tahay minka in dalka uu qaato?
Maya, ra'yiga qofka waxay la tahay iyo go'aanku labay kala tahay. Aniga ra'yigeeda hadday tahay saddexa laga dhigaan dhihi lahaa si xoogaa loo kala nafiso, laakiin go'aanku haddana waxaa laga eegi karaa masaalaxada dalka. Wax kastoo badan qalalaasay keeni karaan. Xisbiga saddexaad mar walba wuxuu noqdaa xaakimka labada xisbiyoo kale u kala xukuma ra'yiga, oo midkii maaragtay ay ayagu raacaan oo cod badiyo. Laakiin damaanad qaad maaha xisbiga kale oo saddexaad. Soomaali baa nahay, musuq maasuqeenaa badan. Labadu waxaa waye meel kaloo saddexaad oo ma lahan. Marka waxay ila tahay in arrintaas waa arrin u baahan in go'aankii la qaato. Haddee laakiin ra'yi tahay saddexa laga dhigaan dhihi lahaa aniga, ra'yi maahan, hadda go'aanka ha la qaato. Midda kale, culays mucaarad iyo culays muxaafad ma jiro. Cid walba xisbigii ay doonayso waa masalan mucaarad isku raacaya hadda ma jiro oo midaysan, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen soo saaraya hadda ma jiro. Qolinka siyaasiyiinta mucaaradka iska dhigaya iskuma raaci karaan inay xisbi samaystaan oo madaxweyne u sameeyaan oo madaxweyne ku-xigeen u sameeyaan oy haykal dowladeed u dhisaan oy barnaamij samaystaan, ma samayn karaan. Laakiin marka bahasha Xaqiiqda ay noqoto, mabda ay noqoto oo lagama maarmaan ay noqoto, dee laba un xisbi baa loo dhammaanayaa. Cid kasta majority-ka ha wado, cid kasta waxaa lagu tartamayaa waa dadka. Xisbigana ma ahan in qof la rabo, in koox la rabo, in nin la rabo ma ahan. Waxa weeye barnaamijka siyaasiga, barnaamijka dhaqaale, barnaamijka nabadgelyo, barnaamijka xisbi lagu qaataa. Qof lama qaato, lama doorto qof, barnaamijka la doortaa. Marka barnaamij ha keeneen, kan la tartamaya ha sameeyeen, dastuurka waxa ka qaateen, ha ka toosiyaan, ha la meel mariyo. Marti lagama aha, dadku marti kama laha. Siyaasi ha noqoto, shacab ha noqoto, gabar ha noqoto, hooyo ha noqoto, wiil ha noqdo, oday ha noqoto, waa barnaamij furan. Marka cid kastaa ka qayb qaadan karta oo wanaag uga qayb qaadan karta. Waa burburinaynaa, lugtaan ku dhigaynaa, waa joojinaynaa doorashadii haddii Alla kuu roon yahay laablaabka heedaan rabnaa, dadkii aan meermeerta siyaasadeed 30 sano kadib ku haynaynaa, cidna lagama yeelayo sida ay ila tahay.
Haddii aan ka gudubno arrimahan federaalka, dowlad goboleedka Puntland 24 sano kadib tan iyo asaaskaas maamulka la asaasay waxa uu qabtay doorashooyin toos ah oo waxaa laga codeeyey dhowr degmo oo golayaashii deegaanka dooranaya. Doorashooyinkiina weli waa lagu guda jiraayo, doorasho toos ah ee Puntland sanadkan aaday. Maxaa laga baran karaa doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka dhacay Puntland?
Doorashadii ka dhacday Puntland, cid kasta ha ciladayso, looma dhammayn ha la yiraahdo, dad haddii Alla kuu roon yahay deegaanka u dhalanaa codeeya ha la yiraahdo, waxay ahayd doorasho bilow fiican oo Soomaaliya in loo horseedo u baahnaa, ay ku guulaysatay, oo waxaan isleeyahay aad u mudnayd, waktigeediina ku timid doorashadaas. Maamulada kalena ay ka faa'iidi karaan, ku dayan karaan. Marka markii horeba waxay ahayd Puntland hooyadii federaalka. Marka aabbihii federaalka waa inuu ku biiraa doorashada, walaalka waa inuu ku biiraa, awowihii waa inuu ku biiraa. Marka dee waxay ila tahay aabbihii baa ku xiga, awowgana saldhiggii u noqon doonaa.
Maamul goboleedyada ayaa waxaa xilli isku mid a laga qabanaya doorashooyinkan. Haddiiba qorshahan uu hirgalo in doorashooyinkan ay dhaqan galaan, si waafi ay u dhacaan, maamul goboleedyadana u qabtaan, rajada laga qabi karo oo qaabkan uu dhaqan galo maxay kula tahay?
Inay doorashooyinku qabsoomayaan maamul goboleedyada ayaan ku kalsoonahay. Deadline ama waqti cayiman ayaa la siiyey oo ku filan, walow ay degdeg tahay, in 2024-ka ay doorasha ka dhacdo maamul kasta ee dowladda federaalka ka tirsan xibin ka ah. Taasna waxaan isleeyahay majority-gu way saxiixeen, waana ku dhaqaaqayaan, mana baaji karaan, sababtoo ah dadkoodii baaba isu diyaarinaya. Nin dhihi kara waa ka laabtay inuu jiro u malayn mayo. Bulshadii baaba qaadatay, ogolaatay. Nin walbaahi inuu markaa doorasho usoo diyaar garoobo. Kii lahaa waa lay musuq maasuqiyo doorashada uu soo galo, kii lalahaa xoog buu ku haystaa oo maanta meel mariyahay uu soo galo. Dadka xaakim ah, dadka xukumaya qofka ayagu doonayaan, dadka xukumaya. Oday ma xukumayo, haddii Alla kuro dad la soo ururiyay ma xukumayaan, dowladaa wadatahay ma xukumayso, hebel waa la wataa ma xukumayso. Shacab kasta deegaankiisa ama maamul goboleedkaas ayaa xukumaya ninka ama gabadha ay madaxda ka dhiganayaan. Marka waxaan isleeyahay damaanaddu waa waktiga loo qabtay, dadka ay xukumaanaana ka ansixinaya inay doorasho qabtaan, ma diidi karaan.
Waayahay, aqoon-yahan Cabdullaahi Raage, dalka in jiha cusub uu aado iyo in doorashooyin nooc kaloo cusub oo toosa la galo ayaa lagu heshiinayaa. Laakiin marka la eego dhinaca kale, golaha adeega garsoorka iyo maxkamadda dastuuriga ahaaba dalka ma dhisna oo xeer nidaamin looga baahan yahay xilliyada doorashooyinka ay dhacaan. Marka sidee u aragtaa, maxaase hortaagan dhismaha golaha adeega garsoorka?
Waa mahadsan tahay. Horta waa garsoorku waa xibin, waa tiirka dowladnimada iyo cadaaladda waaye garsoorku. Garsoorka waxaad og tahay in la magacaabahay waa arrin ka mid ah Shaqa xumada dowlad ama fursad la'aanta, shaqa xumadaba haddii aan ka dayo, fursad la'aanta, in la sharci la'aanta, sharciga in la doorashada la ansixiyo, isdoortaan, waayo maxkamaddu iyo golaha maxkamaddu waa isdoortaan, lama magacaabo. Dowladdu waa farsamaysaa, waa la shaqaysaa, waxay u fududaysaa inay isdoortaan, laakiin dadka hogaaminaya maxkamadaha madaxa bannaan doorashay ku yimaadiin oo dhexdooda ah, guddiga dhexdiisa ah bay ku yimaadeen, nin looma magacaabo. Nin magacaabistiisa laga gudbana horta sharciga la ansixiyo, dimuqraadiyadda iyo mataqaanaa xeerarka dowladda la ansixiyo, ansixintaas qayb ka mida way. Marka waxay ila tahay inaysaba haddii xorriyadu timaad oo doorasha timaad oo sharciga la baasgareeyo, waxay ka dhex imaanaysaa maxkamadda guud, doorashaday ku dhex jirtaa. Dowladda iyo facilitiga inay u fududeeyaan mooyaan, si dhab ah markay maxkamad u noqonayso ayagaa isdoortaan. Cadadaas intay doonta ha noqoto, 60 ha noqoto, 100 ha noqoto, 1000 ha noqoto, intii isi sharaxda oo aqoonteeda iyo khibradeeda iyo cadaaladeeda wadata, doorashadaasay ka imaaneen. Madax bannaaniduna halkaas bay ka imaanaysaa. Waa hay'adda tiirka saddexaad ee qaranka oo ah weliba xukunka ilaalinta dastuurka, kala hagista dalka iyo maaragtay halkaa way. Marka waxay la tahay waxay ku dhex jirtaa in doorashadaas iyo sharciga Soomaaliya la ansixiyo ayay ku imaan kartaa maxkamad cadaaladii.
Siyaasi Cabdullaahi Raage, inkastoo aad ka mid ahayd matalayaashii baarlamaankii sideedaad, laakiin sanadihii dambe waxaa aad lagu yaqiin inaad mucaarad ku ahayd dowladdii tan ka horreysay ee Farmaajo. Hadda waxaad u muuqataa nin dhanka iyo dowladdan u janjeera oo muxaafadka lagu tirin karo. Marka la eego qaabka aad dowladda ula falgelayso, goormee la arki doonaa aqoonyahan Raage oo kursigiisa dhanka mucaaradka u wareejiyey, talooyinka iyo halka dhaliisha ka jirto soo bandhiga?
Mucaaradnimada looma dhashee, mucaaradnimada looma dhashee. Mabda'a ama la diidaa ama la yeelaa, waxqabada ama la diidaa ama la yeelaa. Dowladdii hore nacbaani ma jirine, shaqadii laga rabaysan qabanaynin, halkii loo doortaysan aadin, xaafadaha iyo dadka iyo waxay ka dhex bixi weysay mashaakilaadka maxalliga ay ka bixi weysay ee gobol maamul goboleedyadii ayaga ka horreeyey. Waxay caddeeyeen inaan dowladuba ka horreyn. Shaqa xumaan ku dhaliilaya ma ahaane, maxaafidnimo aan u dhasho ayaga aan ku diiday ama mucaaradad aan u dhasho ku diiday ma jirto. Aniga inaan mucaarad noqdaahi iima sahlana, inaan waxaan wax ka soo baxayn raacana ma ii sahlana. Xorriyaddaydu waa taam, aniga garashadaydu ayaduna anigay ila socotaa. Cidda aan isleeyahay horumar bay ka shaqaynaysaa inaan la shaqeeyo iyo inaanan la shaqayn muhiim ma aha, laakiin waan tilmaamayaa ta lama shaqeeyo, tii horena lama shaqaynayn, laakiin shaqada ay qabanayaan oo dadka iyo dalka u qabanayaan, barnaamijka tallaabooyinkooda ayaa midna ku ayidaa, midna ila liidatoon islaha waa maxay shaqadii loo doorta ma hayaane, waa maxay dilku, waa maxay xaafadaha la laynayo, waa maxay argagixiso. Ciidankuba bannaanka ma jirin, maba baxaynba. Waxay fududeeyeen in Shabaab dalka ku fido, ayaguna Xamar joogaan, labada albaab soo xirtaan oo control, labada control inay xirtaan, waddankana Shabaab u dhiibaan ay koosgarayday 5-tii sano ee hadda lasoo dhaafay. Marka hadda laakiin si doorashadii waa dhacday, si kasta ha ku dhacdo, waa madaxweynaha ninka Farmaajo madaxweynihii wuu wareejiyey. Hadda wax laga sheegayo iyo wax lagu ammaanayo, wax lagu caayayaahi ma jiro, balse haddii la yiraa si wanaagsan oo xilka u dhiibay aaba lagu ammaani karaa. Wax kaloo lagu ammaani karaa anigu ma garanayo. Marka mucaaradad dhalashaa iyo muxaafidad dhalashaah ma jirtee, qofka xortaahi mabda'a markaas uu arko Ayuu soo dhoweynayaa ama diidayaa.
Waayahay, ugu dambeyn muxuu yahay fariinta aad dirayso, maadaama tahay qurbajoog dalkii ka maqan, aqoon-yahan ah, aad sheegtay in Soomaaliya ay laxjeclo badan kaaga jirto? Bal fariintaada nidaamkan cusub ee la qaadanaya doorashooyinka iyo xalka guud ee Soomaaliya.
Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, laba shay ha ka shaqeeyeen: inay codkooda ku ciilbaxaan, Soomaalinimada u hiiliyaan, ra'yi keenaan, doorashada ka shaqeeyaan. Ninkii shaqeeya ayaa dalka u shaqeeyay. Ninkii baar fadhiistay caytamaya ama ciladaynaya shaqa maaha. Nin shaqaynayana asalkeeda waxaa wax ka sheega midaan shaqaynaynin. Marka ha u gurmadeen, hana ku dadaaleen dhammaantood inay dalka u shaqeeyaan, sharciga ka shaqeeyaan, nabadgelyada ka shaqeeyaan, doorashada ka shaqeeyaan, codkoodana ku ciilbaxaan oo qofkay rabaan iyo xisbigay rabaan keensadaan. Taas waa u soo jeedinaya. Waxaan kale oo aan u soo jeedinayaa in laga shaqeeyo dib u heshiisiin dhab ah oo gobollada iyo degmooyinka iyo mataqaanaa qabaa'ilka laga dhex sameeyo, oo aas-aaska laga soo bilaabo. Ma aha 20 oday iyo 20 iyo 20 laysu keene, la yiri reer hebel iyo reer hebel waa heshiiyeen. Maya, waxaa weeye in gunta laga soo bilaabo, la cirib tiro in qof Soomaaliya qof Soomaaliya xabad ku rido, waran ku dhifto, toorey ku dhifto. Hadduu yeelana ou yaqaano bediilkeeda, waxa uu helayo inuu yaqaano, asaga waxa uu dhaxlayo inuu yaqaano, oo inuusan qabiil dhaxlayn, inuusan adeer dhaxlayn, inuusan koox dhaxlayn, inuusan gurmad dhaxlayn, oo asaga markuu qofka dilayo oo ku talagelayo in asna maqan yahay. Laakiin waa sharci aas-aasiya oo miyiga iyo magaaladaba la gaarsiiyo inuu noqdo. Marka nabadeyn dhab ah oo si fiican looga shaqeeyo oo aan laablakac ahayn, oo gunta laga soo bilaabay oo lagu cirib tiro in qof qof dilo, taana ha laga shaqeeyaan dhihi lahaa. Labadaasaan Soomaali kula dardaarmaya, xukuumadda jirta hadda iyo shacabkan kula dardaarmaya. Waa mahadsantahay.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.